Salaamaya dhammaantiin. Waxaan maanta halkan ku qaabilay Ambassador Michael Keating oo ah wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, oo runtii aan si dhow u wada shaqeynayna muddo hadda 3 sano ku dhow. Ambassador Keating wuxuu noogu yimid inuu dee shaqada UN-ku ka hayso Puntland guud ahaan dhammaanteed inaan iska wareysano, nabadeyntii ay ka socotay Gaalkacyo, horumarka hay'adaha kala duwan ee UN-ku ay ka hayaan Puntland, nabadgelyada guud ee dalka, Soomaaliya xaaladeeda, ama ha noqoto dhan ciidan, ciidamada qaranka Soomaaliya dhismihiisa, ha noqoto arrimaha dhaqaalaha, waxyaabihii ka soo baxay shirka u dambeeyey ee Brussels lagu yeeshay bishan gudaheedii oo hadda aan ka nimid. Waxaasoo dhan baan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay arrinta Tukaraq uu iga wareystay. Anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah, gardarada iyo duulaanka qaawan ay kusoo qaadeen nimankaasi dalkan, inaysan aggressionkaasuna uusan noqon doonin mid indhaha laga qarsan karo. Dabcan ayagu waa UNO, way iska rabaan in nabadgelya dhacdo oo shaqadiisii weeye, laakiin waxaa la yidhaahdaa anagu maana su'aanta maanan keenine, nimanbaa dalka kusoo duuloo qabsaday. Marka anagu marka mowqifka iyaga Puntland oo cad oo aan qarqarsoodi lahayn ayaanu u sheegnay oo aan kala hadalnay. Marka intaas un weeye. Nabadgelyana ma jirayso dee waxaad ogtihiinoo ilaa inta dhul lagu soo duulay gardar lagu qabsan karo, lagu haysan karo. Marka intaasun baan ka wada hadalnay. Insha Allahu waxaan rajeynayaa marka inuu dad kale oo bulsho weynteena uu la kulmi doono, odayaashu ka mid yihiin. Marka guul iyo khayr baan rajeynaya insha Allahu. Ambassador, soo dhawow.
Thank you very much, Mr. President. I've lost count of the number of times that I've come to Garowe. It's always a pleasure coming here. And even in the 3 years that I've been coming, I can see that the city is expanding and the infrastructure is getting better. And I saw the solar lights and the roads. And I landed at the new airport, so I'm very happy to be able to do that. It's been a pleasure talking to you. We've covered a lot of ground, including the outcome of the recent Brussels meeting and the prospect of more grants and loans for Somalia and how all Somalis are going to benefit from that, and the arrangements that need to be in place to make sure that Puntland, as well as all other federal member states, benefit from the success of the federal government in improving public financial management, attracting grants and loans, and make sure that everybody gets a fair share. We also talked about security and the importance of the national security architecture and moving forward on that. And we've also talked about political matters, some of the decisions reached recently in Baidoa, whether it's on the electoral model and so on. I think of priority concern is maintaining peace and resolving conflicts. Of course, Al-Shabaab and ISIS remains a constant threat. I was in Galkayo the other day, and I want to congratulate you, as well as indeed your counterparts in Galmudug. I think the situation there has improved through joint policing and through the support that you and the president of Galmudug have given. And we're looking forward to the federal government helping support the police there, the joint policing model. We've also discussed the situation in Tukaraq, where I think we need to try and prevent violence and find a political solution that recognizes the legitimate concerns of both Puntland and indeed of Somaliland, but that also involves the people of the region in decisions about their own future. So that's something that the UN would be willing to assist all Somalis achieve, and I look forward to trying to move that forward in the coming weeks. Thank you very much again for having me here.
Thank you, Ambassador.
Thank you. Thank you.
Shall I ring you afterwards?
Yes, after we the others. Soo dhawaad.
Take care.